Qaar ka mid ah deegaanada hawdka gobolka Togdheer waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa muran ku saabsan dhinaca dhulka oo u dhexeeyey laba beelood oo wadadega deegaankaasi. Haddaba badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada khalkhal geliso. Taliyaha iyo badhasaabka ayaa hadalkani ka sheegay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer.
Anigu halkan saaka fariin kalaan ka diraya oo aan uga faa'iidaysanaya xafladdan. Haddeer ayaamahan dhoweyto miidiya waxaanu ka arkaynay dad qolo waliba hadlayso, beel waliba hadlayso, oo ay miidiya ka hadlayso, ay dhul ka hadlayso. Halkaa hawdkaa waannu tagnay, guddida nabadgelyo barasaabka hogaaminayaa tegey, dhulkaa waannu soo eegnay, go'aan baa laga bixiyey, dowladda sare waa lagu wargeliyey, haddana weli hadalka wuu socdaa. Dowlad baa dhulka ka jirta, dowladdaa ka mas-uula dhulka. Deegaanka cusub ee la degaayana dowladdaa ka mas-uula, kii horee la deganaana dowladdaa ka mas-uula. Cid allaale cid laga yeelayo inay qori iyo ciidan urursato oo meel ku urursataa ma jirto. Ciddii lagu arko iyadoo qori iyo ciidan urursatay tallaabaa laga qaadaya. Ciidamada dowladdu iyaga oo u diyaarsan ayaa tallaabo xoogla laga qaadaya. Ma jirto beel meel ka mas-uula, beel meel iska lihi ma jirto. Dhulka Somaliland waa dhulkii Somaliland, dhulka daaqsinkana waa la wada ilaalinayaa, dhulka degaankaana waa la isla garanayaa. Xorfadaa la qoday, balliyaa la qoday, dhinac walba waa laga qoday, way sii socotay. Haddeer waxay socotaa in la yidhaahdo dowladnimadii iyo nidaamkiiba meesha laga saaro oo la isu jawaabo. Tallaabo adag baanu ka qaadaynaa taa. Ciidamaduna waa diyaar, ciidamaduna waa u diyaarsan yihiin inaan dadka yagu dhexdeeda isku qabsan, mana suuragelisa, yeelina mayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taana waxaan u dirayaa dadkan hawdka Burco degan ee isku haysta dhulka degaanka, ma yeelayno inaad caynkaa maalin walba ku yooyotantaan miidiya. Insha Allah taana hawsheedu way socotaa.
Gobolka Togdheer sidaad ogtihiin baryahan xaaladiisu aad iyo aad bay runtii u wanaagsanayd, dad ahaan iyo bulsho ahaan iyo maskaxaan runtii way ka soo korayeen wixii badanee runtii lagu xaman jiray. Laakiin maalmaha dambe runtii waxaad moodaa inayna ku soo laba kaclaysay. Taana haddii Ilahayd ma yeeli mayno, tallaabaanu ka qaadaynaa. Oday koonfureed bacdlaa oo meel ka hadla ama meel ka hanjabaa dambe yeeli mayno. Kuwii hadlayna waanu is aragnay, war baana meel noo yaalla. Kuwa dambe ee hadli doonana waxaan u sheegi doonaa haddii ay dhacdaba inuu haddii Ilaahay idmo una ka sokaynayn meeshii jeelka ee maxay ahayd ee Mandheera ka sokayn maayo, ama Garadag meel aan ahayn ka sokayn maayo. Waayo aqbali mayno, dowlad baynu nahay, dowladdu iyadaa dhulka ka mas-uula, iyadaa dadka ka mas-uula. Cid dhul sheegan karta iyo cid maxay tahay dhul cid ka xagsan karta midna ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii aanu dulqaad badnayn iyo haddaanu odaynimo wax ku wadnay iyo haddii aanu maxay hayteen wax badan runtii aanu xeerinaynay, way naga soo dhammaatay, wayna soo dhaaftay, waana ka badbadiseen. Tallaabaana laydinka qaadi doona haddii Ilaahay idmo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.